Maxaa ka xanaajiya?
Sida fudud uu xiriirka walaaltinimadeena u jaray.
Taas walaaltinimada mid ka sii weynaa rabaa be.
Teeda kale, su-aalu hadda i weydiiyey.
Taas walaaltinimada Mid ka sii weyn oo xiriirka oo mustaqbal inaa wadaagna.
Ridwaan, su-aalu hadda i weydiiyey oo ah in 4 sano hadda kadib haddaa dadku u sheegaa inaan ku jeclaa, 4 sanaad kadib macquul mata inay aqbashid? Before some minutes hadalaa jiro aa dhehe, kaasoo ah nafsiyan ani culays i haysta darteed aa u diidoya hadda xiriir, ma fahante?
Anna waxaa dhahay markaas.
Okay, culeyskaas haddaan gudagalo, hooyaday ani adeerkay wuxuu uu biili jiray, balse ani markaa ninkan raacay, hooyo biilka waa laga goostay kow. So waxaan ani u dadaalayaa oo nolosheyda aan u diidanay in qofna aan nolosheyda ku xiraa waxay tahay inaan beri hooyo maraan kasoo horjeestay, maraa meesha iga filaysa aan kasoo baxin aa jirtay. So waxaa diidanayay inaan qof nolosheyda ku xiro, haddana beri aan noqdo qof hadda dadaalkan sameynayo aana sameyn karin beri, qof hadda hadda ani mas-uuliyad aad iyo aad u weyn aa isa saaray ani nafsiyan.
Sorry.
Hooyada ilmo kale way dhashay, but I believe like ani markaan wax u qabto un inay waxeeda qabsamayaan, haddaan ani qabanin inaysan qabsamayn. Hadalkayna fahantaa rajaynaa. And responsibilitygaas markii laga soo tago, tan gabadhayda ku xigto. Ani haddaayna waa sheegay, jecel waxaa aaminsanay inuu dib ii dhigaayo, so ma rabi inaa hadda ani jabi kale aan galo kaasoo beri iga hor istaagayo inay waxqabadkayga.
Okay, ani fikirkeeda taas, an waxaa aaminsanahay haddaa ayada helo inuu markaas Ilaahay fatxi ii furaya aaminsanahay, inuu horumarkeyga ayada ku jiro aaminsanahay.
Way dhici doontaa.
Ani taas Aaminsanahay. Ayadan waxay aaminsan tahay haddii ana xiriir haddii la sameyso nolosheeda inay dib u laabanayso.
Adi keligaa ma ahan.
Qofaa Horumarkiisa tahay.
Adi keligaa ma ahan, xariir dhan waxaa aaminsanay in nolosheeda dib ay u laabanayso, in maanta dadaalka aan wado aan beri naqanayo qof aan yaa.
Okay. Amira, waa ku fahmay.
Marka muhiimadda hadalkayga waxay tahay, waxaan ka dhawaajiyey culeyskaas ay haysto taas. Marka haddaan ani aan xal u helo, xal yani xal meeshuu raba ha ka imaado, haddaan xal u helo.
Xalka dhankeyga hadduu ka imaado ma laga yaabaa?
Haddaa taas ani xal u helo, Ridwaan, Xiriir waa samayn karaa Markaas.
May. Iweydii hal mar. Way xanaaqsan tahay. Hal mar iweydii xalka dhankeyga hadduu ka imaado.
Markaas wuu imaan karaa, soo ma?
Xalkaas haddaa helo, maamada waxaa markaas ad haddaa u qabatid.
Su-aashaas si toosa weydii hadda.
Ya.
Hadalaa wadatay, waxaan jeclaa qofka hadalkiisa inuu dhammaysto, kadib aa gashid un, maahan in lagu dhegeysanayo.
Okay.
Hadda weydii, waxay tiri dhibkaas ay haysto, dhibkaas markii xal u helo waxaa laga yaabaa in markaas wax
Xal haddaa u helo,
Xiriir waa samayn karaa marka.
imaadaan. Hadda si toosa weydiin kartaa su'aasha.
Okay, ma laga yaabaa xalkaasna aad agtay ka heshid inaa xiriir ila samaysid? Ma laga yaabaa? Inkastoo horena ay dhahda kaama helin, haddana xalkaas waxaa raba ha sameeyo markaas, waxa nooca raba ha sameeyo, qarashkay wax wal markaas oo dhankaas aad hamigaas aad ka leedahay, xalkaas xagga u raadinaysa, haddaan dhankay ka heshid, ma laga yaabaa inaa xiriir ila samaysid? Su'aal waa.
Ma laga yaabaa inaa xiriir kula sameeyo?
Ya? Haa, markaas ma laga yaabaa haddaa xalka u helo? Ismaa xalkaas dhankayga haddaa ka heshid oo dhanka maamada gabadhaada.
Ridwaan Waa ka niyad jabay wiilkan.
No. Taas ma anficayso.
Waa ka niyad jabay sabab 4 sano, 4 sano dheerdheel ma ahan.
Waay.
4 sano qof aad soo wadiin walaaltinimo si fudud yani see afkaaga
Okay, 4 sano adna marka qof xiriir kuu haayay si fudud u dhahday xiriirkeena ma soconaa, kaameelaysa ku dhahday, ada taada ha fiirin, teeda fiiri.
Xiriir waaye taas, tanna walaaltinimo waaye.
Yaaba labadood haddii laisku bar dhigo, teeda inay darnaataa laga yaabaa. Hadda walaalkaaga waa isku dhici karti, laakiin qofka xiriir aad jeceshahay markaa isku dhacdiin iyo walaalkaaga markaa isku dhacdiin oo guriga kula jooga, waxaad dareemaysid walaalkaaga waa kasoo qaadaya, beri heshiinaysid. Laakiin qofkan oo aad jeceshahay oo xiriirka u haysid, haddaa oo markaas isku dhacdiin ama hadduu khalaaf yar dhexdiina imaado, saa ugu maseeraysid, saa xanuunka aad dareemi kartid isku hal maahan. Waxaa markaas haddii la miisaan dadka caqliga leh, waxaa si kormaya xiriirka malayn inuu kormaraya. Walaalkaaga markuu hadda guriga joogo, qadar haddaa isku dhacdiin, dara dhow maraa ii sheeg waa isku xanaaqsanahay dhahay, hadda inaa heshiistiina laga yaabaa. Waxba ka soo qaadan wixii hore, wax ka soo qaadan, laakiin haddii la dhaho qofkan oo xiriirka idinka dhexeeyo.
Mar kastaba.
Haa, inaa markaas u damqatid.
Liistigaasaa koreyaa leedahay.
Haa, listiga asaa koreya aaminsan.
Adi marka ishood waxaa leedahay
Qofkaasaa jarte.
Ani xiriirkaa iga diidaa leedahay.
Haa.
Xanuunaa dareem.
Haa.
Adigana walaalnimaa kaa diiday. Xanuunaad dareentay. Marka waxaa leedahay xanuunkaygaa sareeyaa leedahay miya?
Keygaa sare weli. Waxaa laga yaabaa hadda inaa hadda waxaan oo Dhegeyso, aamiin, labadana sidoo kale, laakiin hadda waxaa laga yaabaa
Marka Ilaaha ku bogsiy taasaa.
Horta reality haddii laga hadlo, I think ayadana garow ay lahaan kartaa.
Laakiin hal su-aashay Su-aashay weliba miga jawaabin.
Adigana garow waa leedahay.
Xaalka adduun dhankayga ka imaada hilmaamin. Ma laga yaabaa i weydii dhanka maamada markaas ani booskaas aa ka soo baxo?
Okay.
Anoo dal iyo dibad layga soo biilaynin, anaa markaas hadaa kasoo baxo aragtimadeeda, ma laga yaabaa xalkaas haddaa la helo gabadhaada xalkeeda oo niidaada ku jiro, hamigaada maamada aa ka leedahay meesha aa u rabtid, haddaa markaas ani aa ku dhaho anaa diyaar u ah, xabadkaa u tunto, ma laga yaabaa xiriirkayga aqbashid?
Waqtina aan ku siiyo weliba.
Waqtina aa ku siiyo weli. Hadda daa ma ahan marka iga dadkii oo markaas xiriirka iga aqbalaysana hoosna private ahaan dama public ahaan imaanayna maalintaas intaa kasoo muuqanayna. Haddaa wada noolna hal meel aad joogno waa isoo qabanayna.
Amiir, adi markaa xanaaqdid waxa waa hadalka ebru noqdaa miya?
Kabisa.
Yeah.
May, sorry hadday xanaaqdo waa raaligelin, anaa raaligelin hadday Ana ma u rabin ani ma rabo.
Wallahi billahi. Wejigiisa i dhibo.
Dhib ma lahan wejigeyga.
Maxaa wejigiis ku dhif?
Maya.
Wejigiisa.
Ani idhegeyso, Ridwaanow,
Okay, su-aashaada anoon raacaynin.
Ani ma rabin inaa xanaaqo.
Ma ninkan Anaa garantiisiyo waxaan dhahay qalbiga ka hadal soo ma ahayn?
Ah.
So inuu qalbigiisa ka hadlo waa
Okay, Ridwan.
Haddii markaas oo Ridwaan idhihi lahayn ma halaan ma hadli lahayn baan.
Anoon raacaynin. Anoon raacaynin xanaaqa ihaayo iyo jabigayga suu dhaqsi isku bedelay, haddana haddiiba qof nolol lala wadaagayo oo ani Amiir ahaan aan la wadaagayo, waxaa aaminsana qofka mudan inuu yahay.
Ah. Marka
Marka waa kaas su-aashiisa uga
Taas markii ugu horeysa ku horeysanaya waa tiri, haddaadi waa tiri, haddana waa dhoweysaa.
Haddii ay dhuus ana
Anaga wax micno sameynaya rabnaa.
Weli su-aashiisa. Weli su-aashiisa ka jawaabaya ani. Yaa saa i weydiiye, wuxuu dhahay haddii micnaha aad waxaad sawiranaysid aan ani tixgeliyo, ma laga yaabo inay ogolaatid?
Haa, su-aal sax ay ahayd, su-aal straight ahayd, jawaab sax waxay noqon kartaa haa.
Haa ama may.
Maya.
Yaa mid kale ma soo galayso.
Waa isla jirtiin, ma dhihi karaa?
Maya, runta la raadinayna anaga.
Haa.
Okay, haa.
Okay, markaas.
Su-aasha kaloo Amiir aan ku weydiina waxay tahay, adiga ninka markuu dhahay markaa tiri oo kale xiriir diyaar uma ihi, ma ka helin, asagu waa fadhiya sooma?
Ma ka helin ma dhihin.
I mean, su-aalo Okay, kala fasira adiga ana isku mid
Dooqayga ma ahan, laakiin
Isku khasbamaya micnaha.
yihiin. Aha. Weli waa fadhiya asaga, laakiin asaga markuu dhahay aniga maadaama wax kala goolkayga ahayd ama targetkayga wax kala ahaayeen, maadaama xiriir iyo iga diidan tahay, ana walaalnimadii dib aa u laabana, waa xanaaqday adiga. So it means adiga qofkan inaa weysid ma rabtid sooma, walaalnimo iyo
Ma rabi walaaltinimadiisa inaa waayo.
Aha.
Yaa.
Laakiin booskiisa haddaa isgelisid ka waran, adoo aad u jecel asaga oo asagana ku dhaho friend zone aa la dhihi jiray, walaalnimo zone ku geliya ka waran, asagana oo ku dhaho walaashayaa tahay, habeena ku oynay, maalina ku oynay, waa ku rabaa mustaqbalka, walaashayaa tahay?
Waxaa fiican qofka marxaladda markaas taagan inuu dareemi karo. So dhibkayga haddaa ka hadlana micnaheeda maa inaan ase dhibkiisa aan
Maya, ana hadda ma dareemin maba ku dhihinba xaaladda ana oo ad markaas ku haysato oo problema ay haystaa dhahday oo dhankaas xal oo dhanka familka aa dhahday, anaa ku dhaha xalkaas anaa booskeeda buuxinayo, wax walba ay rabta ahaato. Maybe aan markaas waxaa isdhihi karaaba adi An ahaan waxaa isoo sawirantibo in aan markaas dhanka dhaqaalaha ay wax yar igu riixaysid, taasna an fikirkeyga ahaan saan wax u arko.
Okay. Ridwan. Ridwan, hadalkan uu dhahoyo haddii asi runka tahay, maanta waa maalin adduunyo. Maalinkaa arkay inaad soo baxayd booskaas, waa isla imaanaynaa inta.
Micnaheeda?
Ada shaki maa kaaga jirnaan kasoo bixinin?
Tayda iska dhaaf, aragtideyda hadda muhiim maaha.
Maya, shaki ahaan shaki maa ka qabtaa inaan booskaas kasoo bixin?
Aragtideyda hadda muhiim maaha. Hadda waxaa muhiim ah adi dhaqankaaga iyo dadaalkaaga.
Maxaa laga rabaa marka asaga?
Xalka meeshaas
Si clear u noqoto, muxuu ka soo baxayaa ninkan?
Xalka dhanka
Number one, number two, number three, intaas haddaa samaysid, intaas haddaa samaysid, intaas waa ka soo baxday, maxaa la dhihi karaa micnaha?
Maxaa markaas cad oo muuqdo?
First of all, waxaan dhihi karaa Hadda shaqada toos uma shaqaysid saa maqlay, because waxaa jira mararka qaar aan ku arkay statuska adoo soo saaraysid, adoo meela joogtid, adoo yani in short shaqadaada hadda adi toos uma gudatid. So waxa adi waa kasoo baxa dhihaysana, adi koley waa fahansan tahay. Marka ma kula tahay laablaabkan inaa ani hadafkeyga ku gaari kartid?
Adig ma waxaa rabtaa qof familka kafaala qaadi karo dhaqaale ahaan? Ma rabtaa?
Ha, oo ani ila caawin karo.
Walaalahaaga.
Ma ahan kafaala qaad for good, but ani i caawin karo.
Suu ku caawin karaa macnaha? Wiilkan waa ku caawinayay mise yani gacan yar ee taas gacan weyn rabtaa?
Wallaahi waa ogaha
Adi markii hore jeebka wax lagaa soo saaray xataa waa baag. I mean, qofkan wuxuu awoodin inaa kor ka saartan barabno, ma fahamtid?
No, asi wuxuu ka dhawaajiyey.
Adiga baahidaada ha qarinin. Qofkan clear, qof warcad haddaa siisid oo kale, waxaas kaba soo qaad, gurigaa rabtaaba, gurigan in qof ii dhisi karaa rabaa, gaarigaas ana gaari qof ii gadi karaa rabaa haddaa dhahdid, asna been iskuma sheegaayo, asna been iskuma sheegaayo.
Haddaan leeyahay.
Mogtahay, at least waxa ka rabtid waa ogyahay.
So maxaa?
laakiin Baahidaas hadii la buuxiyo, baahida maxaa buuxin karo? Ma $50, 100, like it's not even clear.
$50, $100 anaa joogo. Ani I can, ani nafsiyan ani waa qabsan karaa $50, $100. Yeah, so ani awoodiisa ogahay, xaaladiisa ogahay. So hadda wuxuu dhahay
Marka halkaas aad raadinayso, waxaa is leedahay ninkan ma kasoo bixi karo.
Yani lifestyleka adiga iyo gabadhaada iyo familka u rabtid
Ha.
kama soo bixi karo. Hadda ma u dhowo?
Hadda ma ku xukmin karihe, ani hadda ma ku xukmin kari asi.
Maya, currently ma joogo, soo ma?
Currently hadda ma joogo because
laakiin beridiis Ilaahay aa og. Anything possible, laakiin for now.
Marka wax muuqda maa jiro oo hadda oo dhehaysid dadka hortooda aad ka cadeynaysid, dadka Ridwaan uu maqlaayo, aad dhehaysid waxaas haddaa qabatid waa laga yaabaa inaa iscalfan ama inaa iskasban waa laga yaabaa?
Su-aala ku weydiinaa. Adi naftaada, gabadhan hadda wax gabadheeda iyo faamilkeeda ayada u qaban karto wax ka badan oo adi hadda u qaban karto ma jiraan? Let's be realistic. Shaqo yaraa haystaa, on off waa soo maa? Ayada tabarteeda hadda ma ka tabar fiicnid ayada?
Yeah, hal lugay ugu jirtaa shaqada. Yeah.
Maya, dhib ma ani runtaa fiican mogtahay, qofka biniaadanka inuu iska qasbo waa laga fiican yahay ama kalifka aa kor iska saartid. Ani ayada waxay cunayso iyo gabadheeda waa awoodaa.
Ayada intaas way awoodaa, hadda gaajo ma hayso.
Marka hadda oo laakiin hadda halkaas Ayadoo saaran yahay mas'uuldaas ayada saaran tahay, haddii aan korkeyga soo korto.
Yani wax ayada nafteeda u qaban karin. Haddii soo korto still halkii sacanoo bariiska ah lay keenaysaa, mu ayada waa keenaysaa kaas. Wax ka badan ma awoodaa? Su-aal aan weydiinaa, Mudathir, adiga gabadhan waa rabtaa, soo ma?
Si fiican.
Meel had ku jirna gurigan waa almost 15 bayaano waay.
Sax waa.
Qof Soomaaliya iskale.
Sax waa.
Qofkaasna gabadhan wuu rabaa.
Sax.
Adigna waa rabtaa.
Sax.
Maxaa ninkaa kaga socon kartaa oo adig kuu dooranay gabadhan?
Daacadnimadeeda iyo jecelka ayada u qabo ay saacidaan mar walba.
Balse lama cunayo, ogow.
Maya, waa aaminsanahayba ninkan hadda dabaqan le, waxaa aaminsanahay wax bay dheereen hadda oo marka laga soo tago dhanka dhaqaala. Markaas waxaa is dhihi karaa qofkan farxaduu siiyey darteeda iga raacday ma dhihi kari, farxada iga weyse ma dhihi kari.
Ma ayada xataa way tiri dabeecad iyo waxaas wanaaggaas way kaa sheegtay.
Markaas ayada waxay raacday- Markaas ayada waxay iga raacdaa is dhihi karaa, dadkan ay aaminsan yihiin inay lacag iga raacday aaminsanaha. Waa markaas ninkan dabaqan leh lacag loo haystaa, lacag uu dheeriya, wax kale uu dheeriya malaha. Markaas lacaga iga raacdaa dhihi karaa. Farxad oo asi siiyey iyo wax uu markaas garab istaag u garab istaagay ma iga qaadanin qoftan.
Meeqa jirtaa adi?
Aan 22 sanaa jira.
22 sanaa jirtaa.
Ha.
Markii hore aan koreysanayay kaamarada gadaasheed, mar aan yar su-aal aan ku weydiinay, waxay ii sheegtay hadda kahor gabar adii rabtay xataa in adoo Soomaali joogtid oo kale kuu shaqayn weyse.
Ha, waa ii shaqey weyse.
Sheekadaas maxay ahayd?
Waa rabay, laakiin kastoo dhaqaalaha ay leh. Ayada way i rabtay markaas.
Gabadhaas jecleedeen?
Ha.
Waa is rabteen?
Ha.
Inaas guurteen rabteen?
Ha.
Aha, kadib maxaa dhacay?
Kadib adi dhaqaalo dhan, dhaqaalo ahaan familkeeda waxa ay rabeen ani waa u waayay. Anaa mar kale fasaxay, waxaa dhahay mis khasbi kara laan ka bacdi. Hooyada aabbe way geeriyoodeen oo hadda ku dhahayaan xabadka ku tumanayaan. Way geeriyoodeen. Aan hadda isdhahay xitaa qoftaan waa isguursanayna haddaa dhaho, Ay aqbasho, waxaan shaqaystaa aaminsanahay inaan ku guursado, aan ku gurgeysto.
Adig naftaada qof ayanu maanta haysta male.
Ma haysti.
Haddii maanta adiga caafimaad qabtid, waa xamaalin kartaa, waa cunay. Haddii maanta weysid, adaa gaajo ku seexinaysa, qof aa ku tashanaysa male.
Ilahay la ku tashana.
Gabadhan ayasoo kale sheekadeeda waa iga ogtahay, iyadana intii aan wareysana ii sheegto unbaa xustaa. Ayada nafteeda aabaheeda meel kuma oga.
Kuma ogi.
Hooyadeena sa ay sheegayso kale dhib waay. Laba qaawana waa tihiin, laba qaawan isma qaad, micnaha waad dareemi kartaa financially, okay? Shalay gabadha dhaqaale u weysay lagaa guursaday, 4 sano gabar kale la joogtaa.
Laakiin waxaa aaminsanaa mar uun inay nolosha isfuraysa aaminsanaa. Weliba hadda ayada helo markaas inay nolosha isfuraysa aaminsanaa.
2024 lagu jira adi hadda.
Sax.
Plankaaga maxaa waye 2024? See rabtaa in noloshaada wax ugu bedeshid?
Ani 2024 hadda ayada helo ani
Markii laga reebo targetka ogaa in ayada hesho waay, kama soo tag bal noloshaada kale, yani maxaa kuu qorshaysan? Waa ujeedaa hadalkeedu wuu cad yahay.
Wallaahi waxa ii qorshaysan taan qorsheyga kii Ilaahay gooni waa waxweynaa ii qorshaysan.
In ayada ku qanciso waay. Meel haddaad shaqo u tagtid, maaragta qofka u shaqeyn rabtid hadduu wax ku weydiiyo, maxaa kusoo kordhin kartaa meesha, inaa wax sheegtid waa maho. Ayadaa u baahan tahay, mustaqbalaa ka rabtaa, kuma qarinin. Waxay ku tiri levelka hadda adiga joogtid, wax hadda ayada nafteeda u qaban karin oo hadda adiga u qaban kartid ma jirto, laakiin you're good, saaxiibtinimo wanaagsan, qalbi wanaagsan, walaaltinimo wanaagsan, daryeel, qalbi wanaagsanaan, dabeecad ahaan way ku ammaantay. Intaas kama hadlayno, inta kale ee ayada
Maya.
mustaqbalka ka rabtid.
Ani
Adiga what are your plan yani?
Okay, inkastoo ay private yihiin maanta waa sheegaa. Ani shaqooyin badanaa codsaday. Fahanti, company hadda dadka inta islii company Soomaaliya shaqeyso, mid kale oo Kenyana raadinaya. Kenyaantii Soomaalida markii la way kala qarash badan yihiin. Markaas waxaa aaminsan haddaa shaqadaas aa sugaya haddaa helo inay markaas wax walba ay sheegato in aan kafaal qaadi karo, dhanka waalidka hadday ahaato, dhan walba aaminsana. Aniga hadda wax bartay ahay, koorsaa ku jiraa, koorsaad waa inay ii dhamaatay, wax yara ii dhiman, fahanti, oo engineerina baranaya. Markaas dad kale ajaanib inaa shaqa ka codsaday waana dirsaday, fahanti.
Hadda maxaa ka shaqeynaysay?
Hadda engineering la ka shaqeeyaa, interior design.
Designkii aad samaynaysa baa sii baranaysay miya?
Ha, xirfadeeda waaye. Maku dhahay dhakhtaraa naqanaa, maku dhahay xirfadeeda la inaa sii kordhiyo, aa horumar aa ka gaar, aa qarash ka sameeyo. Oo marka hadda kan hadda aa helaayo, alxamdulilah, mid anigu filan mid oo hadda ayada waa aday aqbasho, markaas shoppingkeeda waxaa ka helaayo waa, fahant. Laakiin markaas hadda ayada helo inaa xirfadeeda inaa xoojiyo, dadkaas haduu Ilaahay saatu leyla u degto inuu shaqada Ilaahay iga soo qaado, way kal markaas dakhligaas ayaga dhankooda iga soo galaya, waxaa aaminsanaa dhan weyn inuu yahay oo meel weyn ii buuxinaa.
Marka waxaa is leedahay
Dhanka walaalahayga Soomaali jiraan iyo dhanka ayada barbaleen badan oo iga xalinaya aaminsanaa.
Marka waxaa yani waxaa leedahay wax badanaa ka bedeli doonaa nolosha.
Si fiican.
Waa ku qanacda mise yani riyadiisa iyo wuxuu rabo inuu noloshiisa ka bedelo ma ku qanacday mise?
Ilaaha ha u rumeeyaan dhihi karaani.